Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka iyo waxyaabaha Liverpool World Cupkii, wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool oo doonatay difaac shub ah, sidoo kale Victor Munoz oo mar kale ka hadlay Liverpool, waraysi laga qaadayay. Sidoo kale wariyaha badanaa ka hadla arrimaha Ingiriiska Jacob Benes oo ka hadlay Gakpo, wuxuu ka dhahay ayaan soo koobi doonaa. Iyo waxaa kaloo idin haya wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahane waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtayda, muuqaalka like saara soo asxaab u gaaro ciwaankana, asxaabay subscribe soo saara, muuqaalkani meel dheer gaarsiiya aadam sidir xisaabteeda hala soo dhawaado. Liverpool oo doonatay difaac shub ah oo u ciyaara naadiga Crystal Palace. Difaacan waxaa la dhahaa Maxence Lacroix ayaa la dhahaa, waa nin Faransiis ah, waa nin keed ku hayo ninkaan la dhahay Ibrahim Konate. Difaacaas ayay Liverpool doonteen. Maxence Lacroix ayaa la dhahaa ninkan, waa nin Faransiis ah. Kulli Liverpool ninkan aad ay u rabaan. Midka ninkan dhaawaclana ma ahan. Xulkan Faransiiska iyo kooxda Crystal Palace kulamo badan ayuu ciyaaray, xilliyeedka xataa kulamo badan uu ciyaaray. Marka ninkaas waxaa la filayaa in Liverpool ay qaataan. Waa difaac meel adag, waa runtii difaacan shub waa. Liverpool haddii qaataan waa la arki doonaa. War ninkan xataa Guehi asaa ka fiican, waa ninka la ciyaaraya Guehi, waa ninkan runt isha lagu haayo. Liverpool waa laga yaabaa inay qaataan difaacan shub waay. Maxence Lacroix ayaa la dhahaa, waa difaac aad u fiican runtii. Waan arkay koskoskiisa, runtii waa la dhacay qaabka wax u difaacanayo, waad yaabaysaa runtii. Marka ninkan Maxence Lacroix la dhahayo xulkan Faransiiska u ciyaaraa, xataa hadda Ibrahim Konate asaa laga doorbidaa. Marka ninkan isha lagu hayo kolley Maxence Lacroix ayaa la dhahaa. Kolley ninkan koskoska soo fiirsan kartiin, ninkan difaac shub ah waay. Liverpool hadday helaanne runtii wax badan ayuu ka saacidaya horyaalka Premier League-kana. Ninkan muddo joogaa. Marka ninkan Liverpool wax badan uu ka saacidaya haddii Liverpool ay qaataan Maxence Lacroix. Asxaabi, sidee u aragtay bal haddii Liverpool ay qaataan? Fikradiina comment noogu soo qora. Victor Munoz oo ka hadlay mar kale kubiiritaankiisii Liverpool wuxuu yiri Liverpool kubiiritaanka aan ku biiray wuxuu ahaa oo dhahay kubiiritaanka ugu dhaqsiyada badnaa oo aan koox ku biiro ayuu ahaa oo dhahay. Aniga markii hore, wuxuu dhahay, kama aana fikireyn inaan maaragtay koox aan ku biiro, xataa kama aana fikireyn waxyaabahaas, sababta waxaa diirad saaraya ayuu yiri World Cup-ka. Laakiin markii wakiilkayga la soo hadlay oo dhahay koox weyn ayaa ku haya oo Liverpool ah, absolutely go'aanka xataa saa u gaara xataa makasahay. Wakiilkayga la hadlay, waxaan dhahay fasaxa oo tahay kooxdaas liishii waan ku biirayaa. Marka wuxuu yidhi si degdeg ah wax walba ku dhaceen oo dhahay. Runtii wuxuu yidhi aadaan ugu faraxsanahay inaan Liverpool ku biiray. Wuxuu yidhi waa meel igu habboon oo dhahay. Horyaalka Premier League-kani xaqiiqdii waa horyaal aad u fiican markaan arkay waxyaabo badan oo laga sheegay. Marka wuxuu leeyahay aniga kubiiritaanka Liverpool waxay eedoo dhahay kubiiritaan ani aan la yaabay runtii, kubiiritaanka ugu dhaqsiyaha badnaa ayuu ahaa ee xirfadeeda. World Cup-kan ayaa diirad saaraya ayuu yidhi, oo wakiilkaygana waa u sheegay mar hore. Laakiin wakiilkayga markuu isoo wacay koox Liverpool, absolutely go'aan xataa qaaba u gaaro ma aqaan oo dhahay. Iftiinka cagaaran ayaa siiyey oo dhahay, so ma aragtay naadigaas oo la heshiiyo. Marka ninkan absolutely Jota ayaa ka dhex arkaaday. Liverpool new Jota heleen. Ninkan qaabka Jota u ciyaaraa asaga dhan war balaayada maantana waa ordaa, ma daalayo. Ninkan hadduusan dhaawaclo uusan noqon, Liverpool ninkan wuu kusoo baxa. Absolutely Victor Munoz koskoskiisa arkay balaayo spirit badan. War cunig waa ordaa. Horta difaacyada Premier League wara u yaala maalintii ninkan line up uu helo, wara u yaala difaacyada, difaacyo badan oo lasii saarana waa arki doontaa Harry Maguire ka dhaceyso ya. Marka Victor Munoz wuxuu leeyahay aniga Liverpool markii aan dhahay qaaba go'aan u gaara xataa ma aqaan ayuu leeyahay. Wariyaha aadka loogu kalsoon yahay ee arrimaha Ingiriiska hadla Jacob Benes wuxuu sheegay in Liverpool aysan ka fikireen in Gakpo ay fasaxaan, laakiin haddii laga keeno dalab macquul ah oo 70 milyan ah, absolutely Liverpool way fasaxi doonaan ninkan. Wuxuu leeyahay naadigan Tottenham wuxuu kamid yahay listigooda ee ciyaartooyda ay rabaan. Marka haddii ay rabaan Tottenham ninkan 70 milyan haddii Liverpool ay siiyaan way qaadan doonaan ayuu leeyahay, oo Liverpool 70 milyan ayaa maankooda bedeli doono. Waxay rabaan lacagtii lagu gaday Gordon isla lacagtaas inay ku fasaxaan ayay rabaan Liverpool Gakpo. Marka Liverpool Gakpo way rabaan laakiin inay iibiyaan, laakiin lacagtiisa haddii loo keeno Liverpool go'aan ay gaari doonaan ayaa leeyahay. Marka Gakpo waxaan rajeynaynaa in lacagta ay Liverpool ku rabaan inay helaan. Tottenhamey naga duceysta, Gakpo iyo Robertson isku haysta. Robertson waaba qaateen moo, Gakpona xagga geesta. Absolutely waa isfahmaya labadaasi is aggey.
Marka Tottenham waa macquul inay qaataan ninkan la dhahayo Gakpo, u arkaan ciyaaryahan macquul ah. Kale listigooda kamid yahay, waa qiimeyn doonaan hadday qaataan. Marka waa arki doonaa asxaabteeda. Markaan asla fiirino World Cupkii kulmada laga ciyaaray iyo kulmada caawa laga ciyaari doono, rikoore laga sameeyey iyo ciyaaryahanadii ugu fiicnaa kulanka. Xalay waxaa laga ciyaaray laba kulan. Kulanka ugu horreeyay waxaa ciyaaray Morocco iyo Canada. Hore aad kugu sheegani, Canada Morocco ma celi karto. Hore aad kugu sheegay walaalayaal, haddaa hore muuqaalada u daawateen, Morocco Canada ma celi karto, hore idin sheegay. So marka Canada xalay dhagaha loo laabay, saddex gool alay kiciyey. Africa wallahi xulka sharafta Africa ilaalinaya waa Morocco. Absolutely, Morocco waa xul aan waxba laga qaban karin runtii. So marka Morocco xalay saddex gool ay u dhiibeen. War martigeliyaashii dhagaha loo laabay, saddex laga kaashay xalay, yaaba iska dhici karaba Morocco. Morocco wax kale waa. Marka xalay Morocco saddexay ku badiyeen. Anuhu mid la dhahayo ayaa laba gool u dhalishay, gool kalena waxa dhalishay mid la dhahayo Brahimi ayaa gool kale u dhaliyay. Marka laba goolna xalay waxa caawiyey ninka Brahim Diaz. Marka xalay saddex ayay ku badiyeen xulkii Morocco. Xalay waxaa kaloo ciyaaray Faransiiska. Xalay Faransiiska waxay ciyaareen kulan oo dagaal ayay ciyaareen. Kulankaas kulan lama dhihi karaba. Xalay Paraguay waxay ugu soo talagaleen miya inay garaacaan xulkan Faransiiska, inay dilaan may ugu soo talagaleen? Ciyaartooyda xalay Faransiiska si loo galaya waa la handaday. War ciyaaryahan waxaa arkaysaa xusul lagu dhufanayo, waa ciyaaryahan waxaa arkaysaa lugta lagu dhufanayo. War xalay Mbappe waa iska qoslayay, ciyaarta dhan qosol ku dhamaystaba, sababtoo ah waxa ay sameynayeen ciyaartooydan Paraguay wax xataa la daawan karo xataa maahan. Ibrahimovic ka hadlaya xataa wuxuu yidhi waxaan wuxuu dhahay wax ciyaar la daawan karo maahan dhahay. Ibrahimovic wuxuu leeyahay aniga haddaan maanta aan ciyaartaas aan ku jiri lahaa, shan roosaa qaadan lahaa u dhahay Ibrahimovic, sababtoo ah waraabihu qabaa waxa uu duulaynaa. Marka wallahi xalay ciyaarta waa ciyaar halisay ahayd. Xalay hal gool ay ku badiyeen xulkan Faransiiska. Halka goolna wuxuu imaaday daqiiqada 70aad, Mbappe u dhalinaya, waa rigoore. Marka xalay waa halkaas rigoore kusoo baxeen. Wallahi xalay waa yaabeen xulkii Faransiiska, waxay leeyihiin maxaa idin soo galay? Marka xalay labadaas kulan laga ciyaaray. Bal ciyaaryahanadii ugu fiicnaa koronka, kulankii Morocco waxaa qaatay Anuha ayaa qaatay. Kulankii Paraguay iyo Faransiiskana waxaa qaatay ciyaaryahanka u ciyaara xulkan Paraguay ahna Borteriga ayaa qaatay, oo xalay goolo badan ka badbaadiyay xulkan Faransiiska. Marka xalay labadaas kulan laga ciyaaray, ciyaartoydaas ayaana ciyaaryahanada ugu fiicnaa koronka qaatay. Rikooradaas la fiirino, Morocco waa xulkii ugu horeeyey ee abid oo Afrikaan ah oo abid laba mar isku xigta taga quarter final. Sidoo kale xataa semifinal ayay u socdaan. War xulkan wax kalo waaye, xulkan waxba ma laga qaban karo runtii. Semifinal hadday tagaane caadi ma aha. Waxay ku bixi doonaan xulkan dhahay Faransiiska u bixi doonaan, oo 2022dii World Cupkii horena way ku kulmeen oo way isku aadeen. Marka haddana waa kasa way isku aadeen. Koley Faransiiska waxaa leeyahay Morocco xul sahlan ma aha. Haddaad leedahay aad ku tashaysa in Morocco ka bidi doontid, xul sahlan ma ahan. Absolutely, Morocco xul sahlan ma ahan, waa kula dagaalamayaan. Ha, absolutely, Morocco waxba ma laga qaban karo. Soo marka Faransiiska iyo Morocco waa isku aadeen. Midda kale rigoore waxaa kamid ah Kylian Mbappe, goolkiisii 19aad ayuu dhaliyey World Cupkan abid. Ninkan Messi ayuu la tartamaya World Cupkan. Runtii gool dhalinta abid laga dhaliyo World Cupka 19 leeyahay, Messi 20 uu leeyahay. Xataa ninkan asagii Messi waa isku goolal. Ninkan toddoba gool oo sii maraya saan filayo. Xataa ninkan wareegga knock outka wuxuu ka dhalinayaa World Cupkii saddexaad ayuu ka dhalinayaa goolal saddex gool ka badan. Fiiri, World Cupkii 2018 wuxuu ka dhaliyay saddex gool, 22dii wuxuu ka dhaliyay knock outka shan gool, haddana wuxuu sii marayaa saddex gool ayuu sii marayaa iyo ka badan ayuu sii marayaa ninkan. Marka ninkan wuxuu ma laga qaban karo runtii Kylian Mbappe. Marka rikooradana waa kuwaasa. Balaasan fiirno kulmada caawa laga ciyaari doono. Caawa waxa la ciyaari doona laba kulan. Waxaa ciyaari doonaan Brazil iyo Norway. Wow, war Brazil maba caawa ciyaari doontaba. Wallahi kulan adag waaye. Neymar caawa waa diyaar, Haaland meesha wuu joogaa. Wallahi meeshaan caawa waa la isku arki doonaan. Ciyaartan waxay soo geli doontaa xilli hore ayay soo geli doontaa caawa, xilli fiican ciyaarta soo geli doontaa. 5 saac habeenimo ayay soo gelaysaa amase 11-ka habeenimo, qof walba siduu u yaqaano. Ciyaartan ciyaar adag waaye. Ninkii Neymar waa diyaar, Vinicius Jr waa adigiisa soo gudi doonaa. Wallahi caawa la arki doonaa ciyaartan, ishaa lagu hayo Brazil iyo Norway. Brazil oo maalin hore si qilqila kusoo baxeen, haddana Norway ay u bixi doonaan. Marka waan arki doonaa kulley Norway Haaland ay wataan oo mashiin gool ah.
Haaland iyo waxaa iska hor imaan doona xataa caawa Gabriel ayaa iska hor imaan doona oo Arsenal marar badan ku dagaalameen. Arsenal iyo Man City mar ciyaarayeen ay ku dagaalameen, caawan haddana waa dagaalami rabaan, waa iska hor imaan doonaan. Wallay labada ciyaaryahan horta waa isfoodeeyaan. Caawana araaragna kolley muuqaaladooda waan arki doonaa ayagoo isfofoodeynaya, waa la arki doonaa. Labadan ciyaaryahan ayaa ciyaarta xamaasad u yeeli doono, Gabriel iyo ninkan Haaland. Ciyaartaas soo saadaalay bal asxaabi, fiiritin comment soo qora. Ciyaarta kalena waxaa ciyaari doonaa caawa Ingiriiska iyo Mexico. Ingiriiska oo lasoo sheegaya inuu kiniini isticmaali doonaan kulankan ay Mexico baxayaan, kiniini feega ayay isticmaali doonaan ayaa laleeyahay. Ingiriiska caawa ciyaartooda waxay soo geli doontaa 9 saac oo habeennimo amase 3da habeennimo ayay soo geli doontaa. Ciyaartan ciyaar adag waaye. Mexico oo martigeliyaana caawa ma hari doonaan oo Canada ma raaci doonaan? Kolley saddex xul ayaa martigelinaysa World Cupkan: Canada, Mexico iyo USA. Canada waa hareen, Mexico ayaa harta hadda iyo USA. Kolley waan arki doonaa haddii ay Mexican ay raacaan wadadii Canada caawa. Marka kulankaas ayay wax Ingiriis ciyaari doonaan. Ingiriiska caawa inay soo baxaan ayay rabaan. Harry Kane oo wacdaro wado runtii waan arkayno hadduu caawana goolishiya oo dhasho. Gordon oo asagana kulankii hore laba gool caawiyey caawa inuu kusoo bilaaban doono ayaa la filayaa. Soo marka Ingiriiska caawa usoo saadaalay, bal ma badi doonaa mise waa laga badi doonaa Ingiriiska reefanay? Caawa waan aragno. Qadka dhexe ugu fiican xataa Ingiriiska oo ugu qaalisan World Cupkan xataa way haystaan, qadkooda dhexe 100 milyan oo ku fadhiyaan. Marka caawa ama qadka dhexe oo Mexico ama dhexda ka qabsadaane, kolley ceeba ku dhici doonta Ingiriiska. Bellingham, ninka Anderson la dhahayo iyo Declan Rice. Caawan arki doonaa ciyaar adag, waa soo saadaalay. Kulmadaas ayaa laga ciyaari doonaa marka World Cupka labadaas kulan. Bal fikradiina comment noo soo qora, yaa badi doono caawiya, hari doono, ama caawa xil weyn oo haraahe ayaa ceeb ka dhacdaa? Caawan arki doonaa kolley, isha ku haya bal wixii kasoo kordho. Markaana asla fiirino wararka suuqa Liverpool. Liverpool saaka laba ciyaaryahan ayaa lala xirinaa oo qadaxa ah. Mid waxa waaye Lamine Camara ayaa la dhahaa, wuxuu ciyaaraa naadigan Monaco ayuu ciyaaraa. Midka kalena waxa waaye Khéphren Thuram. Soo marka Lamine Camara waa ciyaaryahan aad u fiican runtii, waana DMF. Liverpool aad ay u rabeen ninkan oo inay qaataan waa macquul haddii ay Liverpool ay tartargeliyaan ninkan heshiiskiisa. Liverpool ninkan ayay rabaan saakay. Sidoo kale waxay rabaan qadka dhexe u ciyaaraan naadigan Juventus ee la dhahayo Khéphren Thuram. Ninkan Liverpool aad u rabeen waagii, xataa waxay rabeen oo markuu u joogay naadigan PSG, markaas ayay Liverpool ay rabeen inay qaataan. Marka Liverpool hadda way rabaan, kolley waa arki doonaa hadday qaataan. Marka Liverpool labada ciyaaryahan saaga la xidhnaa, labadaas ciyaaryahan waay. Gakpo haddii dalab fiican laga keeno, Liverpool way fasixi doonaan. Kolley Liverpool ciyaartoy kalena way qaadan doonaan bedeladiisa. Marka waan arki doonaa kolley. Barcola arrintiisa xataa way jirtaa oo Liverpool inay qaataan waa macquul. Marka waxaas dhan World Cupka markuu soo dhamaado ayay Liverpool suuqa aad u geli doonaan, markaas ayaa Liverpool suuqeeda la arki doonaa. Marka waan arki doonaa kolley asxaabay wixii Liverpool suuqeeda iyo arrimaheeda dhammaan kasoo cusboonaado intaas oo dhigi doonaa insha Allah. Muuqaala dambe ku arki doontiin. Muuqaalka share gareeya, muuqaalkan la saaray aadam. Markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, Mahrez oo si free ah ugu tegay naadigii Al Ahli. Ninkan heshiiskiisa soo dhammaaday. Al Ahli wax heshiis kamees uma soo bandhigin ninkan, marka si free ayuu ugu tegay naadigan. Kooxdii rabta hadda marka ninkan si free ayay ku qaadan karaan. Mahrez kolley Premier League inuu kusoo laabto waa macquul, kooxo kale inuu ciyaaro waa macquul. Marka Mahrez hadda waa free. Kolley ninkan waa lagu shaqaysan karaa, dhaawacnana ma ahan. Mahrez kooxdii qaadato waan arki doonaa kolley, ninkan free waay. Mid kale, Chelsea iyo Sunderland absolutely way ka heshiilayihiin ninkan la dhahayo Xhaka. Naadigan Sunderland waxay taagan yihiin "not for sale", ninkan iib ma ahan. Kolley markaan kadib Chelsea ninkan inay ka tashtaan waay. Not for sale ay taagan yihiin naadigan Sunderland. Sunderland ma rabaan inay kabtankoodii dhan ay waayaan, ma rabaan inay marka waxay rabaan ninka inay haystaan ay rabaan. Marka Sunderland Yurub ayay koob Yurub ay ciyaari doonaan oo Conference League ayay ciyaari doonaan. Marka ma rabaan marka inay waayaan kabtankooda. Marka Xhaka way la hadleen Sunderland, wayna u sheegeen inaysan iib ahayn. Marka Chelsea ninkaan iska dhaafaan, kolley 34 sano jir waa, ka tashta ninkan, daa'iradan haystiin ku xamaasha. Marka not for sale ayay dheheen naadiga Sunderland. Maxamed Saalax iyo Trossard waa labada ciyaaryahan ee ugu fursadaha badan ee abuuray World Cupkan. World Cupka hadda socda, ciyaartoyda ugu fursad abuurista badan waa Maxamed Saalax iyo Trossard, 16 fursado ayay sameeyeen. Waxaa ku xigo Hakimi ku xigo oo asagana sameeyey fursado fiican sameeyey. Sidoo kale waxaa ku xigo ciyaaryahankan dhahayo Rice iyo Wirtz iyo Mane, dhammaan ayagana fursad kale ayay sameeyeen oo 12 fursado ayay sameeyeen. Marka ciyaartoyda ugu fursad abuurista badan tan World Cupkan bilowga ilaa dhammaadkiisa ah waa laba saddex ciyaartoydan waa.
Marka ciyaartooyda intay muuqdo Saalax iyo Toosaada ugu badan. Marka Saalax wax kala waani waa socdaa Saalax ka waran. Mid kale, ciyaaryahankii la wada rabay ee da'yarka ahaa ee xulkan Morocco u ciyaara iyo kooxdan Lille, Ayub Bouaddi, waxaa laleeyahayba 100 milyan kooxdii rabto 100 milyan ha keento. 100 milyan ayay ku rabaan naadiga Lille. Walle Lille waa soo dhigtay nin suuqan. Haddiiba 18 sano jir 100 milyan lagu rabo, xayaa marka suuqan niyaho. War ani niyo, ani haddaa ciyaari lahaa niyo, meeqaa lagu rabi lahaa? Ani haddaa ciyaari lahaa ani niyo, 150 waa lagu rabi lahaa umalaynaabe. Walle meeshaan macquul ma aha niyo. War ninkii Ayub Bouaddi ahaa 100 milyan Lille haska haystaan, kolley cid ka qaadaysa ma lahan. 100 milyan ciyaaro lagu rabo yaa qaadanaya? Cid qaadaysa ma lahan. Soo marka Lille waxay leeyihiin annaga 100 milyan noola keeno haddaa ciyaaraanka kooxdii rabto. Liverpool, Man City, Arsenal, kooxa badan ninkaan rabaan. Waan arki doonaa kolley 100 milyan cid ka baxaysa mana ninkaani waa haysan kartiin. Markaa saabay saaka waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka iyo World Cup ka cusub waa intaas. Wixii soo cusubna waan arki doonaa. Brazil iyo Norway waan arki doonaa waxay kasoo kordho. Sidoo kale Ingiriiska iyo Mexicana caawa waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Bal asaabi muuqaalka share gareeya oo like gareeya muuqaalka, ciwaankana subscribe soo saara, saabtiiba muuqaalka meelaha gaarsiiya aadam sida saabtiiba soo dhawaada.